Suuqa Waaheen horta cid iga laxa jeclo badnayd may jirin, sababtoo ah anugu waan kusoo dhex koray suuqa Waaheen oo businesska ka socday qayb ayaan ilaa carruurmarkaygii familigayga ku ahaa. Runtiina lama kala garanayn, laakiin masiibadu markay dhacday ee dabkii qabsaday suuqii weynaaye Waaheen, wayna ogeen wuxuu gaarsiiyey khasaare. Markaas si khasaarihii looga soo kabto oo dabkii markii la damiyey dabkii, waxay noqotay in dowladdii hoose uu ka baaxad weynaaday inay keligeed wax qabato. Waxaa markaas gacanta soo gelisay dowladdii dhexe, laakiin maadaama ay national disaster ahayd, waxaanu isla meel dhignay in siduu madaxweynuhu ku taliyey, Madaxweyne Muuse markaa, in la wada maamulo oo injineerada qaar laga keeno howlaha guud, qaarna laga keeno dowladda hoose. Nasiib wanaag, anigiyo injineer Mideeyaba laba injineer oo xildhibaanana ah baanu ahayn oo ahaan intii aanu guban ee ka horeysay April 1deedii 2022-kii, mas-uuliyadda waxay saarnayd dowladda hoose, hadday noqoto safetyga, nadaafadda, cashuuraha dailyga ah ee laga qaadi jiray dadka. Runtiina lama kala garanayn, laakiin masiibadu markay dhacday ee dabkii qabsaday suuqii weynaaye Waaheen, wayna ogeen wuxuu gaarsiiyey khasaare. Markaas si khasaarihii looga soo kabto oo dabkii markii la damiyey dabkii, waxay noqotay in dowladdii hoose uu ka baaxad weynaaday inay keligeed wax qabato. Waxaa markaas gacanta soo gelisay dowladdii dhexe, Kulmiya hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa loo sameeyey markaa guddi heer qaran ah oo maamusha iyo guddi injineera ah oo isku dhafan, oo ah saddex ka socday wasaaradda howlaha guud iyo laba injineer oo ka socday dowladda hoose. Inkastoo markii hore ay doonaysay wasaaradda howlaha guud inay keligeed qabato, laakiin mas-uuliyadda markii aanu in badan ka hadalnay, madaxweyne wuxuu go'aansaday in wasaaradduna ay saddex injineer keento, dowladda hoosena laba injineer oo xildhibaana ah, oo aniga Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wawaaya iyo xildhibaan Mideeye oo xildhibaan Aadan Jaamac Xaddi laydhaah. Marka waxay noqotay in guddideeda injineeradii aanu maskaxdii iyo aqoontayadii iyo khibraddii aanu la nimaadno nashqad ka duwan tii hore ee meesha ka dhisnayd, in mustaqbalkana aanu eegno sidee buu u ekaanaya. Dadaal badan iyo is-eryad badan dadkii hantiilayaasha ahaa. Suuqa Waaheen wuxuu u qeybsan yahay laba qaybood: qayb ay dowladda hoose leedahay oo sariibadii bacadla ahayd, iyo guryaha badankooda oo hantiyaal private ama dad iskoodu le guryaha ay ahaayeen. Marka inta gubatay labada dhinacba way saameynaysay. Iyagiina markii aanu nashqadii shantayadii engineer aanu maskaxdii joojinay ee aanu runtii architects ama injineeradu dee waa waxa weeyaan uun dhisidda iyo eegista structurada waxaa, laakiin architect baa loo baahday. Architect shirkad designkiina sameyni kartaa, waqti koobanna ku sameyni kartaa, sababtoo ah dadku waxay doonayeen inay jaajuur dib u istaagaan oo jiingada samaystaan. Annaguna waxaanu arkaynay taasi inay khasaarada kale keeni karto. Marka shantayda injineer oo midba qayb qaabilsanaa waxaanu la nimid in shirkad la siiyo nashqadeynta, annaguna ku Kormeerno aan nidhaahno sidaas sidaasaan doonaynaa. Maanta siduu u dhisan yahayna umuu dhisnaadeen haddii cid kale loo dhiibi lahaa. Marka suuqa dowladda hoose waxay ka mas-uulahayd dibudhiskiisa iyo dhisaankiisa iyo wixiisa oo dhan, laakiin ay ku maamuleysay guddida heer qaran ee uu magacaabay Madaxweyne Muuse. Markaa suuqa Waaheen horta cid iga lexa jeclo badnayd may jirin, sababtoo ah anugu waan kusoo dhex koray suuqa Waaheen oo businesska ka socday qeyb ayaan ilaa carruurmarkaygii familigayga ku ahaa, oo hooyaday aniga ayaa ahayd bacmushtar oo bacadlaha badankooda alaabada uga keeni jirtay dibadda. Dadka deganaana 80% ama 90% waan garanayay, dadka guryaha leh, dadka businesska leh, waxaas dhan. Marka lexejeclada aniga iga haysay cid ay ka haysay oo guddiyadaa ku jiray yaa u malayn maayo inay jirto, ilaa maantana jirto. Sababta anu waxaan rabay in ay dhisanto suuqa mustaqbalka wax weyn kusoo kordhiya Hargeysa, bedelana 100kii sanadooda hore wixii ka dhismay, 100kii sanadooda soo socdana wax ka fiican inay ka dhismaan. Markii ugu horreysay ee moolka suuqa Waaheen laga hadlo, dadka badankooda ama guddida dadka ku jiray may aaminsanayn mool intaa la eg laga dhiso, laakiin aniga aada iyo aad baan u aaminsanaa in xitaa bloogyadii dadweynahooda lahaayeen salaamada aan ku qasabno oon kaga dhigno salaan la wada leeyahay, salaan aqal kastaba aan salaan qura laga sameynina, suuq la isku lugeyni karayo oo la jaan qaada ka adduunka oo kale. Marka anu waxyaabahan ku daray waxaa ka mid ah aan u arko weliba in ay faa'iido u yeelatay oo ay dadkii maanta leeyihiin. Haddaad wareysataan, haddii aan berigii sidaan doonna yeeli lahayd, dee dergaduun bay ahaan lahaayeen qolqol, laakiin maanta suuq weyn oo Hargeysa ku dhex yaala oo casri ah ayuu noqday. Dhismaha socda moolka weyn, u malayn maayo cid aniga igaga adkaysi badnayd in moolkaa laga dhiso oo hoosta baarkan laga dhisaangareeyo, ilaa 750 qolla laga sameeyo, si aynu uga baxno suuqan dariiqyadan dadku la taagan yihiin badeecadda ee aanu leenahay waar guryaha kiraysta. Maantana guriga ugu qaalisan yaa 500 baa lagu kireeyaa, ama hadduu ugu bato 700 qolalka. Awal hore kumanaan bay ahaan jirtay. Qofka doonaya inuu business ka furto maanta wuxuu haystaa options inuu dabaqa koowaad galo, ka labaad galo, oo lacagtuna ka dhinato. Hadda sida igu maqaalaa, qolalka first floorka, dabaqa ugu horeeya, 200 baa lagu kireeyaa. Dee may haysan qofka kaaryoona la dhex ordaya suuqa ama gidaar fadhiya, 200 wuu awaado haddii uu businesska uu ka furanayo. Marka anu waxaan ku soo kordhiyey ama aan odhani karaa waan ku darsaday in marka hore dhisme ahaan, structure ahaan, guryo mustaqbal yeelanaya oo boqolaalka sane soo socda markaynu ka tagnay inagu ifka weli sii jiraya ya inaan ku mayal adeegay kuna qasbay guddidii iyo dadkii iyo ayaguna ay la qaateen. Runtii waanay ku mahadsan yihiin. Maantana moolkii baa dhismihiisii socdaa. Moolkaas nashqadiisa iyo bilowgiisa iyo wixiisii oo dhan qayb baan ka ahaa, ama injineer, shantayadii injineer, laakiin dhib baa ka dhacday oo qolaa la siiyey. Qoladii way wadi kari waayeen, waa laga qaado haddana qolakaas. Anu waxaan aaminsanahay haddii shantayadii injineer naloo deyli lahaa oonu maamulkiisii iyo maareyntiisa gacanta ku hayn lahayn inuu maantaba dhammaan lahaa, laakiin waa la siyaasadeeyey, ilaa haddana gacantayada kuma jirto. Dadka shantaana injineer aan kuu sheegaya, marka la isku daro nin kastaba khibrad intuu leeyahay, 150 sannadood bay kor u dhaaftay. Maanta gacanta dad ku hayaana waxaan malaynaya inaanay 50 sannadood xitaa kor u dhaafin khibradooda haddii la isku wada daro. Marka shaksi ahaan waxaan aaminsanahay suuqa Waaheen inaan wax badan ku daray.
Waa runa, dowladda dhexaa nala maamuleysay oo markii dabku dhacay, masiibadii dabka ay dhacday, way isbedesho, waxay noqotay national disaster ama masiibo qaran. Marka madaxweynihii ayaa faraa la soo galay, dowladdii oo dhan oo wasaaradda howlaha guudna qeyb ka ahayd. Waxaa xusid mudan wasiir Cabdilaahi Abakar oo nin aada u mayal adaga ayaa wasiir ka ahaa meesha. Waxaanu isla rafanaba oo dowladda hoosena dee waa iyadaa ka mas-uula suuqyadeeda, howlaha guud shuqulkuma laha. Laakiin maadaama ay national disaster ahayd, waxaanu isla meel dhignay in siduu madaxweynuhu ku taliyey, Madaxweyne Muuse markaa, in la wada maamulo oo injineerada qaar laga keeno howlaha guud, qaarna laga keeno dowladda hoose. Nasiib wanaag, aniga iyo injineer Mideeyaba laba injineer oo xildhibaanana ah baanu ahayn. Injineerada ka socday dowladda dhexe ama wasaaradda howlaha guudna rag aqoon iyo kartile bay ahaayeen oo private ahaanna u shaqaystaa, wasaaradahana ku lamaanaa ama attachment ku ahaa meelaha qaarkood, sida Injineer Ciise Xamare, Injineer Geedi iyo Injineer Cabdiqaadir Iimaan. Injineer Geedi Maxamuud hadda uu ka yara maqanya waddanka, laakiin waxaan aaminsanahay shantaa injineer hadday sii maamuli lahaayeen xitaa moolka maanta, moolkan in waqti horena dhammaan lahaa, hawshuna ay sidan ka fududaan lahayd. Laakiin dee buuqaan iska didno, waxaan is idhi sideedii ha iskaga sii socoto.
Ugu dambeyn, shaqada dhismaha suuqu intee leg ayuu si joogta u socday? Qeybaha laakiin la hadda aan dhammaan, maxaad is leedahay special way u taagan yihiin oo sababahaas oo kaaya kaaya kaasba dib u dhigay?
Dhismaha markii hore, markii ay gubatay suuqa Waaheen, suuqa Waaheen gubtay April 1st ayay ahayd, bishii afraad 1deedii 2022kii. Naqshaqada guri la sameeyo adduunka kale waxay ku qaadataa sanado, laakiin halkan Somaliland iyo Soomaaliya marka la isku daro waxa weeyaan maalin bay ku dhameeyaan. Laakiin aqoonta la gelinayo, kartida la gelinayo, waxa la eegayo ma eegno. Waxay nagu qaadatay annaga muddo 6 bilood ah, 4 bilood oo designku socday iyo 2 bilood oo dhismuhu markaa bilaabmay. Marka dhismihii u horreeyey waxaanu bilownay October, block la yidhahdo block 6 baanu ku bilownay, oo weliba dadku diidanaayeen in saddexdaa dabaq la wada dhiso, in shub iyo structure ahaan meel hadhowta mustaqbalkan lasii saari karayo ilaa afar saddex dabaq oo kale ayaanu u sameynay. Markaa sanad iyo badh ayuu socday. Inta privateka loo lahaa oy ku jireen hal building oo dowladda hoose lahayd oo iyagu blockyo u lahaa. Marka isu soo celceliyo 200, 214, 240 qol, ama haddaan si kale u dhigo 24 block baa gubtay. 24-kaa block shirkadihii la siiyey waxay ahaayeen 16 shirkadood, oo qaar baa saddex saddex block qaatay, qaar baa qaatay laba block. Waxaanay ku qaadatay sanad gudihii shirkad kastaba inay ku dhammayso sanad gudihii. Waxaanaan ugu talagalnay hadday ugu bataana inay sanad iyo 2 bilood qaadato, hadday ugu yaraadaana 8 bilood qaadato. Marka shirkadaha dhisayay ammaan waxay ku leeyihiin iyaga laftigoodu inay culays badan saareen inay dhammaystiraan. Hadda marka guri la dhisayaabay sanad qaadataa. Marka bal imagine 24 block oo kala jaada oo mid kastaba ka kooban yahay 20 guryo hoose iyo 40 sare, ama 20 guryo hoose iyo 20 sare, oo waktigaa kooban lagu dhamaystiray. Madaxweynuhu Muusena waa kii sii furay qayb ka mida intaanu tegin. Laakiin maanta laba building mooyaane wixii kaloo dhisan way dhismeen. Labada buildingna dadkii lahaa ayaa gacanta ku haysta oo wada Mid waa ka hadda gabagabada ku dhow ee Dahabshiil. Ka labaadna waxa weeyaan nin Maxamed Daahir la yidhahdo ayaa leh, oo Alnuur Company baa la yidhahda filayaa, oo isaguna dabaqii sideedaad iyo ah ayuu marayaa hadda. Labadaa building mooyaane, wixii kale ee Waaheen ka gubtay ee aanu gacanta ku haynay waxay ku wada dhismeen sanad ilaa sanad iyo 2 bilood gudahood. Waxa soo hadhay mallka. Mallka sidaan markii hore sheegay, mallku wuxuu waayey dadkii aqoonta lahaa, shantii injineer ee gacanta ku hayay ee maamulayay. Markii laga faramaroojiyey ee loo dhiibay shirkadii Switeni ka timid, maamulkiina loo dhiibay rag dhalinyaro ah, ayaa halkaa ina dhigtay. Waxay ahaan lahayd si kastaba inaanay naga badateen 2 sannadood. Marka hadda mallkuna waxaan filayaa in qeybtii ugu hooseysay dhawaana ay dhammaan doonto haddii la yidhaahdo, oo shirkad cusub iyadana loo dhiibo. Daryeel baa loo dhiibay, oo marka horena ka mid ahayd dadkii soo doortay ama birka ka soo qayb galay originalka.